Dhawaada saaxiibayaal, maanta waxaan isla eegi doonaa faa'iidooyinka iyo habka ugu fudud aad u furan kartid virtual cardka bangiga Premier Bank. Haddaba haddaynu ku horeyno faa'iidooyinka ama yacni waxyaabaha uu kuu fududayn karo virtual cardka, waxaa ka mid ah in si degdeg ah oo weliba ammaan ah aad wax uga iibsan kartid suuqyada kala duwan adigoo isticmaalaya mobilkaaga ama laptopkaaga, lacagtana ka bixinaya virtual Mastercardkaaga. Waxaad virtual cardkaaga u isticmaali kartaa inaad ku rukmato ama aad subscribe ku saarto casharada iyo filimada iyo waxyaabaha kale aad jeceshahay inaad subscribe garaysid. Faa'iidooyinka kale uu leeyahay waxaa ka mid ah isla marka aad dalbatid kaarhka virtual cardkaaga in active lagaaga dhigayo xilli kastoo ay tahay iyo meel kasta aad joogtid, umana baahan doontid inaad tagtid xarunta Premier Bank. Sidoo kale waxaad si fudud ugala socon kartaa appka Premier Bank dhaqdhaqaaqa aad samaysa akoonkaaga ama transactionada iyo lacagahaad kala baxday iyo haddii aad wax ku iibsatayba. Sidoo kale haddaad sidatid telefoonada shirkadda Android ama systemka Androidku ku jiro, waxaad si fudud ugu isticmaali kartaa habka NFC, kaasoo kuu fududaynaya in xitaa haddii internetku kaa xidhan yahay ama aanad isticmaalayn applicationka Premier Bank, aad si fudud lacagta ugu bixin kartid adigoo just saaraya mobilkaaga. Sidoo kale waxaad si fudud ugu xidhan kartaa virtual cardkaaga aaladaha casriga ay kusoo kordhisay shirkadda Premier Bank, sida saacadda iyo fargalka, kaas ood goor kasta iyo goob kasta aad joogtid aad ku bixin kartid lacagtaada adigoo isticmaalaya fargalkaaga ama saacaddaada. Haddaba daawade, aan ku tuso habka ugu fudud ee aad u samaysan kartid virtual cardkaaga adigoo isticmaalaya Premier Bank app. Si aynu u dalbanno virtual Mastercardkeena, waxaynu u baahanay inaynu soo furno applicationka Premier Wallet. Markuu inoo furmo applicationka Premier Wallet, waxaynu kusii dhufan doonaa request card. Request cardka wuxuu inoo sheegayaa inaynu sii wadno procedureka aynu wadno. Sidoo kale xagga ugu hooseysa ayaad ku dhufanaysaa. Wuxuu inoo gudbinayaa qaybta aynu macluumaadka ku buuxin doono, taasoo igu muhiimsan tahay halka uu virtualkaaga uu ka soo qaadan doono akoonka oo aad doonaysa inaad ku xidhatid. Sidoo kale nooca card typeka ama kaarhka aad u baahan tahay in laguu furo. Inta badan dadkeenu Mastercard standardka ay furtaan. Sidoo kale xarunta aad u baahan tahay in lagaaga daabaco ama kaarhkaagu diyaar kugu ahaado. Anigu tusaale ahaan waxaan joogaa magaalada Hargeysa, waxaan dooranayaa xarunta Hargeysa Durdur branch. Waxaad gelinaysaa sidoo kale card PIN-kaaga si lagu xaqiijiyo. Card PIN-ka markaad gelisid, sidoo kale halka ugu hooseysa wuxuu kugu siinayaa laba calaamadood oo aad saxaysid. Waa haddii aad u baahan tahay kaarhkaaga in lagu daabaco, oo ku odhanayso "Do you want to print your card?" Kaarhkaaga miyaa lagu daabacayaa? Haddaad halkaa tick saartid, waxay kala micno tahay in kaarhkaaga lagu diyaarin doono xaruntii aad hore kasoo dalbatay. Haddii aanad u baahnayn kaarhkaaga in lagu daabacna, halka ayaad tickta ka qaadaysaa. Sidoo kale tickta labaad ayaad saaraysaa inaad aqbashay shuruudaha iyo macluumaadkan aad buuxisay inay sax yihiin. Marka ayaad gudbinaysaa. Sidoo kale waxaad sii gelin doontaa si laguu xaqiijiyo MPIN-kaagii aad lahayd. Sidaas ayuu kugu dhammaystiran yahay, waxaana kuu soo dhici doonaa message ah inaad dalbatay virtual cardkaagii. Sidaa fudud ayaynu ku samaysanay virtual cardkeennii isagoon waqti badan ay naga qaadan, sidoo kale aynan u baahnay inay cidina caawiso. Waxaa imika diyaar ah in qodobadii aan hore usoo sheegay oo dhan aad uga faa'iidaysatid virtual cardkaaga. Waad mahadsantihi.